Kooxda Taliban ayaa bilowday rididda rasaas ay ugu dabaaldegayaan 20 sano kadib in Maraykanku isaga baxo gudaha dalka Afghanistan. Militariga dalka Maraykanka ayaa soo afjaray muddo 20 sano kadib howlgal ay ku joogeen dalkaasi Afghanistan oo ay yimaadeen kadib weerarkii 11-kii Sebtembar. Qorshaha ka bixitaanka Maraykanka ayaa sidoo kale bilowday muddo dheer ka hor xilli Maraykanku ku guuldareystay qorshihiisa la dagaalanka kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka. Askariga ugu dambeeyey ee Maraykan ah ayaa ka tegay Afghanistan, ayuu yidhi Major Jenaraal Chris oo ah taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Maraykanka. Qaar ka mid ah xubnaha hoggaanka Taalibaan ayaa la sheegay inay soo gaareen garoonka diyaaradaha Kaabul, waxayna wariyaashu ay kula hadleen dhabaha ay diyaaraddu ay ku ordaan. Dhammaan xoogagii shisheeyaha ahaa ee dalka qabsaday waxay daqiiqado ka hor ka baxeen Kaabul, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay kooxda Taalibaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo saaray qoraal kooban oo ugu mahadcelinayo dhammaan dadkii ku lugta lahaa howlgalkii daadgureynta ee socday 17-dii maalmood ee lasoo dhaafay, isagoo sheegay in gelitaankii dambe ee Talaadada uu khudbad u jeedin doono shacabka reer Maraykan, isagoo sheegay in gelinka dambe ee maanta uu khudbad u jeedin doono shacabka reer Maraykan. Dagaalkii ugu dheeraa ee Maraykanka oo socday 20 sano waxa uu gallaaftay nolosha ku dhowaad 2500 oo askari oo Maraykan ah iyo qiyaastii 2,400 oo kun oo reer Afghanistan ah, waxaana ku baxay ilaa 2 trilyan oo dollar. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.